Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 279aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka ee 8da Maarso, iyadoo aan si gaar ahna diiradda ugu saari doono barnaamijkeena dadaalka loogu jiro sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah, gaar ahaana doorashada hadda lagu guda jiro.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore aan si kooban u eegno muhiimadda maalintan caalamiga ah ee 8da Maarso. Maalinta caalamiga ah ee 8da Maarso waa maalin caalami ah oo adduunka oo dhan laga xuso, taas oo soo bilaabantay sanadkii 1977kii, kadib markii wadamada xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen in 8da bisha Maarso ay noqoto maalin caalami ah oo ay leeyihiin haweenka adduunku. Waxaana ujeedada xuska maalintan ay tahay in la muujiyo kaalinta muhiimka ah ee haweenka iyo gabdhaha caalamku ay ka qaataan horumarka bulshooyinka adduunka oo dhan. Dalkeena Soomaaliya markaan eegno, kaalinta haweenku ma ahan mid qarsoon, waayo waxay haweenku kaalin horseednimo uga jiraan kobaca dhaqaalaha iyo waxsoo saarka guud ee dalka. Waxaa intaas dheer in sanooyinkii ugu dambeeyey dadaal xoogan haweenku ay ugu jireen sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya. Waxaa taasna ay aakhirkii horseeday in madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku ay isla gartaan in haweenka loo asteeyo qoondo dhan 30% oo ay ku yeeshaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah iyo golayaasha kale ee dowladda intaba. Inkasta oo lagu dadaalay in la buuxiyo qoondadaas loo cayimay haweenka, haddana laguma guuleysan. Waxaase guul weyn ahayd in haweenku ay buuxiyaan 24% kuraasta golayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashada dalka ee hadda lagu guda jiro waxaa socda dadaal xoogan oo lagu hubinayo in haweenku ay helaan kuraas gaarsiisan 30%, taasoo u dhiganta qoondada loo asteeyey.
Waad mahadsan tahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Axmed Cabdi Cumar oo loo yaqaano Buriile, oo ah agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana aan ugu horeyn weydiinay waa maxay sababta ay muhiimka u tahay in la xuso maalinta caalamiga ah ee haweenka ee 8da Maarso, sideese loo horumarin karaa ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka?
8da Maarso ma aha mid yacni u gaar ah dalka Soomaaliya. Waa maalin yacni caalami ah oo dhammaan dowladaha yacni ku midaysan United Nationka ay isla qaateen maalin ay tahay in yacni leysku baraarujiyo, leysku wacyigeliyo xuquuqda haweenka guud ahaan caalamka. Si gaara Soomaaliya waa maalin si lamid ah sida haweenweynaha caalamka xuquuqdooda iyo waxqabadkooda iyo yacni firfircoonidooda lagu sheego ayay yani haweenka Soomaaliyeedna yacni ka mid yihiin. Waa maalin yacni laysku baraarujiyo si guud xuquuqda haweenka yacni caalamka. Annagana si gaar ah wasaaradda haweenka oo barnaamijkan abaabulkiisa hogaaminaysa waxay isu keentay dhammaan yacni haweenka, hogaamiyayaasha haweenka, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta haweenka oo baarlamaanka labadiisa aqal ka tirsan, gaar ahaan hadda baarlamaanka xubnaha dadka lasoo doortay yacna way ka mid ahaayeen. Shalay ayaan ku qabanay yacni maalintaas oo caalamiga ah ee 8da Maarso, waxayna u dhacday sidii yacni loogu talagalay. Waana maalin wacyigelin oo dadkoo dhan, caalamkoo dhan laysku baraarujinayo xuquuqda haweenweynaha caalamka. Dadaalada iyo horumarinta iyo ka qaybgalka haweenka dhinaca siyaasadda muddo dheer ayuu soo socday, almost 2000 yani waa ayay soo bilaabatay ka qaybgalka dhinaca siyaasadda ee haweenka. Mar kastaba marka ka dambeeya tirada intaa way ka badanaysay, doorashaba doorashada ka dambeysa ayaa tiro ahaan haweenkii hore ee ka qayb ka ahaa golayaasha dowladda ka badanayay.
Laakiin macal asaf sanadkan waxaad u malaysaa yacni sidii in yacni na ay ka hoos marayaan. Hase yeeshee wasaaradda iyo kolliigeeda, wasaaradaha haweenka heer state iyo haweenka hogaamiyaasha ururada haweenka difaacayaasha yani xuquuqda haweenka oo isku duuban, dadaal ma yaraysan. Dadaalka wuxuu soo socday ilaa 2020-ka, 2021-ka, ilaa hadda aan taaganahay 2022-ka. Dadaaladu waxay ahaayeen kuwo heer sare ah, laakiin waxaad u malaysaa doorashada iyo qaabka iyo sida ay wax yihiin darteeda in wax badan yacni tiradii hoos u dhac uu ku yimid.
Agaasime, kaalin nooceeha ayay wasaaradda haweenku ka cayaareysaa in lagu guuleysto qoondada haweenka ee 30%-ka ah?
Wasaaradda haweenka ayada ayaa hormuud u ah, kaalinta koowaad ayay dalkana kaga jirtaa, bacdama ay tahay wasaaradda heer federaal ee qaabishan arrimaha yacni haweenka, kor u qaadidda doorka haweenka, ka qaybgalka dhinaca siyaasadda haweenka. Ayada ayaa hogaaminaysa, laakiin waxay leedahay shurako oo ayada aan ka liidan oo wasaaradaha heer federaal, yani heer state yani ka mida iyo NGOska haweenka hogaamiyaasha iyadoo kaashanaysa dadaalo badan ayay gashay, waana yani hogaaminta arrimaha 30% ee xuquuqda haweenka ay ku yeelanayaan golayaasha dowladda, baarlamaanka labadiisa aqal iyo golaha fulinta oo dhismi doona. Ololaha wasaaradda haweenka ayadaa hormuud u ah. Laakiin dadaaladii sidaan hore u sheegay, waxaad u malaysaa sidii hore inay yacni hadda ilaa iyo hadda waxaan maraynaa doorashooyinka heerka ay marayaan haddii aad fiiriso oo gebageba ah, waxaan maraynaa 18% iyo wax la mid ah. Marka waxaad u malaysaa yani in yani hoos u dhac weyn uu ku imaanayo.
Marka aan eegno doorashada hadda socota, inta badan xildhibaanada waa la doortay. Marka waa sidee heerka matalaada ee haweenka?
Matalaadda hadda ay heleen na horta mid yacni ku timid habacsanaan dhinaca wasaaradda haweenka iyo kolleegeeda ma aha. Matalaaduna sidii la rabayna ma aha xaqiiqatan. 30% women quota iyo wax ka badan ama 30% iyo wax ka badan ayaa focuska u saarnaa wasaaradda haweenka iyo shurakadeeda. Wasaaradda haweenka ficlan keligeeda ma aha, oraan usoo sheegay, iyo shurakadeeda. Matalaadu hadda sidii yacni xoogga aan isugu geynay annaga iyo shurakadayna uma dhicin macal asaf. Laakiin wasaaradda antiil waxay wadaa ilaa ay hadda waxay wadaa dadaaladeeda ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa 30% xuquuqda haweenka.
Ugu dambeyntii agaasime, maxay yihiin caqabadaha taagan? Maxaase ku talin lahayd in la sameeyo si loogu guuleysto qoondada haweenka ee 30%-ka ah?
Walaal, wasaaradda haweenka dadaal horta ma yaraysan. Dadaalada ku aadan yacni ka qaybgalka haweenka dhinaca siyaasadda, wax dadaal ahoy wasaaradda dib u dhigatay ma jirto, iyada iyo shurakadeeda. Laakiin sidaan ku xaqiijiyey, sidii la rabay oo bartilmaameedka ahayd waxaa dhab ah in hoos loogu dhacay. Mana aha wasaaradda mid ay ku faraxsan tahay qaabka iyo sida doorashada yacni sanadkan uu ahaa darteeda. Hoos u dhac weyn ayaa jira, hoos u dhac weyn ayaa jira steedyada yacni dhinacooda, na hogaamiyaasha dhinaca yacni doorashooyinka. Marka hoos u dhac weyn oo ballaaran ayaa jira, wasaaraddana arrinkaa kuma faraxsana. Ilaa ay hadda waxaa dhiman, waxaa yacni na kuraas haween oo rag naqtay ayaa jira, tiro oo dhinaca steedyada laga sugayo oo yacni hoos u dhac ku yimid ayaa jira. Na sida ballanta ay ahayd, heshiiska uu ahaa hogaamiyaasha dhinaca siyaasadda ee doorashooyinka, sida lagu heshiiyey saddexdiiba kursi in yacni mid ay haween ahaato, saddexdii kursi in mid inay mid haween ahaato, Wax badanoo oo yani dhaqangalayna way jiraan, wax aada u badan oo yacni sidii loogu talagalay yani si aan ahayn loo maareeyeyna way jirtaa. Kuraas badan oo haween ahaydna yani waxaad u malaysaa inay rag isu bedeleen. Caqabaduhu waxaa la dhihi karaa doorashooyinkan hadda socda waxay u bateen kuwo la xiro oo yacni laba qof loo xiro, saddex qof loo xiro. Taasna yacni ma aha mid yacni shuruucda dalka yacni waafaqsan ma aha. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu doorasho ka qayb galo, in la doorto amba uu wax doorto. Muwaadin kasta oo shuruudda soo buuxiyey, shuruudda muwaadinnimo u buuxda, qaangaar ah, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Arrimaha ku aadan yacni in la xiro ma waafaqsana heshiiska hogaamiyaasha dhinaca siyaasadda ee doorashooyinka, yacni wax waafaqsan ma aha in yacni kuraasta dad gaare loo xiro. Taas waxay keentay caqabado in yacni haween badan kuraastooda ay halkaa ku dhunto oo la waayo. Marka laakiin wasaaradda iyada marna kama gaabinayso dadaalada ay wado oo ku aadan 30% xuquuqda haweenka.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasimaha xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Cumar Booriile. Welina dhegeystayaal waxaad la socotaan qeybtii 279aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee aan markan u gudubno Shariifo Maxamed oo ka mid ah guddiga u qareemidda qoondada haweenka ee 30%-ka ah, waxaana aan iyadana ugu horreyn weydiinay bal inay nooga waranto guulaha ilaa iyo hadda laga gaaray hirgelinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah.
Waxaa ilaa iyo hadda la doortay oo maantadan anaga aan joogno lagu daray 200, 184 ayay isku noqdeen baarlamaanka inta la doortay hadda golaha shacabka. Waxaana maxaa la yidhahdaa haween ahaan aan ka haysanaa 40 oo boqoleyda u dhigmayso 22 percentage ahaan. Anaga filideena iyo mechanismka anaga aan sameynay iyo club mappingka guddi ahaan kuma salaysna inta hadda soo baxday. Waxaa meesha ku cad in kuraasihii gabdhaha ay lahaayeen oo kootadoodii ah oo heshiiska ahayd ay meesha ku lunsan yihiin. Tira ahaan tirada aan rabnay oo hadda soo baxday 184-ta, waxaan ka rabnay inay noqdaan ugu dhowaan ku dhawaad maxaa la yidhaahdaa 55 inay dumar ka noqdaan ay ahayd. Nasiib xumo waxaa dhacday in gabdhihii jaaniska la siin waayo, in gabdhihii tartanka ay jaanis u heli waayaan oo sidaas ay ku haraan, iyo in la raacin gabi ahaanba la agmaray yacni communiquegii ama habraacii golaha wadatashiga ay isku raaceen, oo howshana maxaa la yidhahdaa doorashadana ayaga ay gacanta ugu jirto maamulayeen marka guddiyada laga saaro, oo ayaga authority-ga ugu weyn iyo awoodda ugu weyn ay ku maamulayeen doorashadaba ayaga lahaayeen. Oo annagana guddi ahaan howsheena maadaama ay tahay advocacy ama dhiirigelin ay tahay, aan sameynay inaan odayaasha la fariisano, civil society gabdhihii aan la fariisano, NCC da oo ugu horeeyo prime ministerka na soo magacaabay, guddi ahaan guddigan soo magacaabay proposalkiisa maadaama wasaaradda haweenka iska lahayd, iyo madaxweynayaasha isteedadaba aan la fadhiisanay guddi ahaan, clan mappingka annaga aan sameynana aysan ku soo bixin.
Shariifo, yaad ku tilmaami kartaa cidda caqabada ku ah helitaanka qoondada haweenka ee 30%-ka ah?
Doorashadan iska orod oo qof walba meeshiisa doorashada ha ka galo ma ahan. Doorashana saas uma shaqeyso. Doorashadan waxaan ku shaqeynaa habraac, habraaca la qoray yacni oo qodobadiisa ay cad yihiin, oo qoondada haweenka qodobkeeda uu ku cad yahay, sida loo qabanayo kuraastaas ay caddahay, cidda loo marayo ay caddahay, oo maxaa la yidhaahdaa guddiyada ka shaqeynaya implementerska ah, kuwa xaqiijinaya, kuwa observerska ah ay caddahay waaye. Waxaa maxaa la yidhahdaa u malaysaa oo gabdhaha ay ku waayeen this time waxaa waaye in totally la agmaray habraacii qornaaba, sideedaba habraacaba aan lagu shaqaynin oo few things laga soo qaatay.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Shariifo Xaaji oo ka mid ah xubnaha guddiga u qareemidda haweenka ee qoondada 30%-ka ah.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysanno hees ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la dhowro lana sugo qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Heestan waxaa si wada jira ugu wada luuqeeya fanaaniinta kale ah Caashakiin, Shaadiya Sharaf iyo Ayaan Wadani ee ka bogasho wacan.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen fanaaniinta kale ah Caashakiin, Ayaan Wadani iyo Shaadiyo Sharaf oo noogu luuqeynayay heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.